Lagu soo dhawaynayaa. Waad arkaysaa, waa daacigii weynaa, xafidahullah Xasan Toob ayaa salaamaya. Waad arkaysaan, culammadii waaweyneed ayaa salaamaysa. Sheekh Xasan Alwaajidi waa kan, culammadii iyo dhallinyaradii ayaa salaan ka qaadanaya. Waa shiikha keliya ee maanta lagu soo dhawaynaya halkan. Halkan waa Jomo Kenyatta. Shiiqan oo dad badan ugu faa'iideeya diinta Islaamka ayaa maanta lagu soo dhawaynaya Nairobi. Waad arkaysaa, innaba caadi maahan. Sheekh Xasan Alwaajidi shiiqii ayaa markaan culammadii sii salaamaya. Shiiqan oo taariikh dheer ku leh dadka Soomaaliyeed oo aan la iloobi doonin oo aan la iloobi karin ayaa maanta halkan lagu soo dhawaynayaa. Salaantii ayuu ka qaadanayaa shacabkii, sidoo kale culammadii halkan ku sugneen. Waad arkaysaan. Haye, haye, waa kan shiiqii, wuu soconayaa Sheekh Xasan Alwaajidi. Haye, wuu socdaa shiikha, salaantii ayuu qaadanayaa. Caadi maahan. Like saar muuqaalka, sii share garey si saaxiibo badan uu u gaaro. Shiikhan maanta waxaa lagu soo dhaweeyey Jomo Kenyatta. Waad arkaysaan Sheekh Xasan Alwaajidi. Haye, haye, shiikhii waa kan. Haye, waa kan, salaantii ayuu wadayaa. Waa kan, meeshaan maanta lama kala maqna, qofna kama maqna. Waa kan shiiqii, waa la soo dhaweeyo. Waxaan idin leeyahay Sheikh Xasan Alwaajidi, welcome to Nairobi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa halkan kusoo dhaweynaynaa Alqaari Sheekh Xasan Alwaajidi. Saa ujeediinba, waa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maadaama uu sheekha uu safaro kala duwan uu soo sameeyey, ayaa waxaa soo dhaweyntaasi maamuuska leh u sameeyey mas-uuliyiinta iyo madaxda runtii iyo culmaa udiinka Soomaaliyeed ee dalkan. Ugu horeyn waxaan u dhiibayaa si uu sheekha iyo culimmada kaleba ay u soo dhoweeyaan. Waxaana la joogay Xildhibaan Ismaaciil iyo culimmadii, gudoomiyaha jaaliyadda ayaan markaa ku wareejinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Maanta waxaa faraxa inoo ah inaan magaaladii caasimadii Nairobi aan ku soo dhoweyno imaamka Sheekh Xasan Alwaajidi Alqaari. Maanta oo Axad ah aan meesha ku soo dhoweyno. Eedan ugu faraxsana jaaliyadda dhan, aniga aan ka ahay chairmankeedii iyo maaragtay naa'ibka oo chairmanka Sheekh Shariif iyo asxaabtii kale, dhalinyaradii iyo maaragtay yani dhalinyaradii gudoomiyaheedii, xildhibaanka Ismaaciil iyo dhalinyarada kale. Meeshaan sheekhan kusoo dhaweynay. Run ahaanta eedan ugu faraxsanahay. Waqti dheer imaan aan sugaynay. Alxamdulilah, Ilaahay nabad waa soo bixiyey. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan aan geyno meeshii maarata looga talagalay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kulankan kulan khayr badan. Sala Allahu ala nabiyina Maxamed, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Runtii waxaan u soo baxnay inaanu soo dhoweyno imaamka guud, sheekheeni Sheekh Xasan Alwaajidi. Ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatu. Ahlulqur'aanka in la soo dhoweeyo, saf loo galo, runtii waa waxa lagu sharafoobo, lagu karaamoobo. Annagoo dhan waxaanu maanta safkaasi ugu jirnaa inaan sheekha soo dhoweyno dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Haddee waxaa la yidhahdaa nin gurigiisa kugu marti sooray nin dheh, nin guri dadow kaa soorayna nin nin dhaafay dheh. Soomaali bay ahayd annagu inaanu ku soo dhoweyno xildhibaanada haddaanu nahay, laakiin marka dal aan dalkeeni ahayn aan kusii dhoweynana waa ninnimo kale weeye. Aad baan ugu farxsannahay inaan soo dhoweyno sheekh. Waxaan leenahay soo dhowow. Haddee dadkaagii iyo dalkaagii labaad baad u timaaday, ku soo dhowow Nairobi.
Mahadaan la soo koobi karin. Bacd alxamdulilahi tabaaraka wa tacaala, waxaan idin leeyahay jamiican idinkana waa mahadsantihiin. Waan dhowahay oo noogu weyn yahay gudoomiyaha jaaliyadda, haddana noogu weyn yahay aydan xildhibaan Xaaji Ismaaciil oo runtii dowladda Soomaaliya noo matala, Allah barakeeye. Aad baan ugu faraxsanahay dhallinyarada jamiican iyo gudoomiyaha dhallinyarada, kulligiina jamiican intaanan kala bixin magacyada. Waxaan si khaas kale ugu mahadcelina Xasan Toob oo runtii khayralaas asagana waddanka marti ku ah oo haddana soo dhoweynta qayb ka ah. Jazaahu Allahu khayran. Marka isna u mahadsantiin, iyadaan ka faraxsana.
Soo dhoweynta Nairobi mar badanka kooyo jiray, laakiin tookadan kooyow rasme eh iyo deegaan rasme eh, insha Allahu tacaala, iyo shaqo wacan iyo insha Allahu tacaala intii una nagana dadka iska kaalmay sida khayrka, watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Marka degitaan imaasho rasmi ah hadda unbay maanta ii bilaabanaysaa, insha Allahu tacaala. Saas idinku bishaarayna. Inta kale indhendhen iyo fiirin iyo jadwalka inaan ogaado waddankunbay ahayd, laakiin hadda insha Allahu tacaala wixii laga filayay oo runtii dadka maskaxda maanka ay ku hayeen inaan hawshii dhexda ka galno, aan bilowno dhowaanna, insha Allahu tacaala la socon doontiin. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.